Niman badan oo madow ah oo Soomaali ee maanta oo East Africa kusoo lago-aa jiro, kalarkoodii waa madow, hoostoodana waa North Korea. Dumarka naftirkooda waxaan dhihi lahaa, ragga noocaas oo kale lacag aan u aruurino si naag asaga kufaci loogu helo. Realityga waay, realityga waay. There is no naag bohola, there is no naag bohola. Naagtan East Afrikaanka ah gadaal Ilaahay wax ka saaray, hore Ilaahay wax ka saaray. Markaad istakiin iyo wax la eg oola imaato, xanje iska dhaafe, isbaandheysay ruuge, because way kalifanta, aad bay u kalifanta. Marka meesha AK-47 intaa qaadato, nin kastoo kaa shidan aad xabad ku dhufan laheyd si aadan u dhex dabaalanin, dumarkii baad kula soo noqotay. Dumarkaa kula soo noqonin, nin kale oo gayaankaagaa ku ciile. Reality waaye, nin kale oo gayaankaaga ayaa ku ciile. Ma fahanti?
Ma ka baxda? Hal mid mudkaygal marka.
Hadda after beri khoosukay adima.
Haniyatay abti, abti cidna ha nagu soo qaban farta, cid kale ha igu soo qabanaya.
Haye.
Haniyatay waa isfahmaynaa. Mar raba naagahaas qaar baa iska caytamaya, mar raba marka inaan la caytamaya. Dumar. Ama beriq ha ahaado ama burus ha ahaado, marka ay dhadhamiso ayay wax ka sheegi kartaa. Laakiin Soomaalida waxaan kula yaabay nin naagtu Soomaaliyeed waxaa la ogyahay ninka ay caydo inuu nin shidan yahay 100%, nin ay hilmaami la'dahay oo darawal fiicana oo ah meelaan raggu geyn rudadageeyow raaxaya maree carabba ma maqasho in carab anaa in carab la yidhaahdaa. Marka naagtu ninka ay caydo waa nin shidan oo isku dubadhacaya oo ay ka samri laadahay, sababtoo ah ninkan waaba xun yahay, waaba qurun, waaba biriq, waaba kaa tegey, maxaaba uga daba ooyey ninkan hadduusan shidnayn? Fiiri, hadduusan ku xusin oo uusan shidnayn, maxaa uga daba waalane? Waaba kaa tegey, wixiisi wuu kaala tegey, maxaaba uga daba ordey, maxaa uga daba waalane? Horta ha ogaato Soomaalida, maanta waxaan u ifinayaa naagta Soomaaliyeed ninka ay ka daba waalato ama social mediaha ay ku caydo waa nin duruus u qoray oo macallin ah oo hilmaami laadahay. Waxaa kuu soo haray ummadda Soomaaliyeed hadal baa la dhahaa bay maqleen. Anigu naagtan waa naag xun, waa ceel ma dhihi karo. Markaan dhadhamiyaan ka sheekayn karaa, marka aniga aan dhadhamiyo baan ka sheekayn karaa. Laakiin Soomaalidu waxay baratay Faarax Lugabaasto waa biriq biriqa. Fiiri, hadduu ku yidhaahdo ma idhadhamisi, luuqa soo gal, bal luuqa soo gal, inaad ashahaadataan ku tusahayaaye, waxbaan ku tusayaaye. Luuqa inta soo geshid hal mar macawistaan kuu dhiganayaaye, hana iduubin yah, macawista baan kuu dhiganhayaa. Marka Soomaalida waxaa ka qaldan abti, Soomaalida waxaa ka qaldan naagtu ninka ay caydo waa nin aysan hilmaami karin asaga iyo aabbihiisba, waa nin ay ka samri laadahay. Laakiin qofkan wuu buxun yahay, waad ka tagtay, fiiri, waad ka tagtay, maxaad u caayaysaa? Wuuba kaa tegay, waaba qurun, waaba biriq, wuuba kaa tegay. Ma fahanti? Alxamdulilaahi, mid aan biriq iyo bararac ahayn baad raadsanaysaa. Hadduu kan waaba kaa tegay, maxaa u caaye? Maxaad u caaye? Waaba ninkii shalay abooba macaan, abooba macaan, abooba macaan aad ku haysay shalay markuu kula joogay oo kula jiifay oo kula jiifay oo kula jiifay. Kamid oo idiin sheegaya waxay tahay, ninkan haddaada ku faraxsanayn wiigga ugu horeysa, fiiri, wiigga ugu horeysa war kuma faraxsani. Laakiin nin aad 2 sano iyo 1 sano iyo aad leefleefayso ood xiniyaha u leefayso baad leedahay, markuu kaa tagana waa baraq. Joy waa laga samri waaye, nin laga samri waaye wax meel dheer geystay waa. Haddii aad ka samrayso.
Aniga naagtan markaan hadda ka tago maba soo hadal qaadaayo, meeshan kaga tegayaaba, sababtoo wax dheer ba iguma sii hayso. Waaba naag aniga aan ka tago laad ku dhuftay. Laakiin haddaan jeclahay oo niyaddayda aan ka saari la'ahay, mar kasta waa soo xasuusanaya. Waxaan leeyahay qashin bay ahayd, qurun bay ahayd, saasay ahayd. Mii fahanta horta? Laakiin waaba ka tegayba, maxaan u xasuusanayaa? Annaga aniga hadda waxaan haystaa, been kuu sheegi maaye, mid cidiyaha iga jaraysa. Aniga sneel laho saasaan u qaadanayo, modelka Copenhagen ugu qaaday ee dumarka u labista, ma fahantay? Aan ku faraxsanayo habiya hadda aan sariirta u jiifo, saacadda aan kula hadlay maanta shaqa ma lihi. Soo wax fahantay maaha? Ku haysa anna abbaaya macan aan ku hayaa, ayaduna abbowa macan igu haysa. Fiiri oo ku haysa, Ilaahay baa iisoo kaa dhaafiyey dumarkii hore. Ka sheekee bal adiga, waxa waa lagu xamdiyaa.
Haye, hani muudka ka soo baxay.
Haa, horta dumar markaane ilaa anaa ka mid ah saddexda isin oo Ilaahay fartooy, adna waa ila qirey, gabar kastoo meeshan joogtan way qiraysaa. Nin meel dheer wax gaarsiistay inaad salaanta ma ogii kama daba yuusaysid. Reality waa.
Sax.
Kan aa aragtay ee qurbaha aan joogno, qabowga aa aragtay, ninku feedo ee oy ay dhala ah oo aan waxba kaa qaadin, waa ka daba yuuse. Ha, waa ka daba yuuse. Maxaa uga daba yuuse weys? Waa soo qabaysatay, waa soo labisatay, nin baad soo doonatay, nin doontii baa ku xanuunaysa, halkana asagoo fadhida wuu kuu fadhiyaa, intaa ka daba yuusta awowgiisna aad xasuusinaysaa. Maxaa reality waa? Ninka ragga ah ee naag meel saarana saddexda isin oo Ilaahay inuunan dhehaynin waa leeleeleefaa. Naagta intuu mugdi la galuu meel soo saaraa. Reality waa.
Adkaatay qaale. Arrinta faraha ka baxda, haye.
Ma fahamtid? Reality waa. Aniga laakiin dumarka mid baan leeyahay oo abtigeyna uu ku saxan yahay: wax haddaadan ka helin ka tag. Amba hadda ka hore mid baa igu soo qaldamay, afarta dhinac intaan ka fiiriya waxaa waxaan wixii ragga u ekana yar muxuu ahaa? Goorma ana United Nation isku bedelay? Walaal, kastuumahaaga xiree, iska soco, yaan isku dambaabin. Maxaa shimbirba shimbirkiisa ha la duulo, shimbirba shimbirkiisa ha la duulo. Laakiin reality waxaa ah oo gabar kasta maanta waa run hani ay igu dhahayso, nin gabar meel saara ixtiraam weyn bay u haysaa. Annaga aan ka sheekeyno ninkii isoo qabay aan ka sheekeeyo, wakaas kama sheekeynayo de shaqadiisuu soo qabsaday, maxaan uga sheekeynaa? Laakiin anoo kalaa dumarka ku jiro winterkaa aragtay intaa dharka iga dhigto ehe, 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 iima dhehaysid. Awowgaagi sagaalaadaan kusoo xasuusinayaa baraadar, awowgaagi sagaalaad ayaan kusoo xasuusinayaa. Meesha ana shaqaan u imid, meesha ma tacsi baa taalle? Meesha tacsi ma taallade. Ha la kala shaqaysto Ugaas, ha yaan la isku mashquulin. Ha dumarkii way hallaabin, of course dumarkii may hallaabin, tooda ayay fahmeen. Nalkii loo daminaya ayaan diidnay. Fiiri, culeys bahalka nimankana looga dhigaan diidnay. Qof iska kaasoo koraa la diiday. Ay nalalka waxaa lagu soo kireysanayaa Farta Xaaji oo tiyaatarka heesaysoo kale. Waa lagugu aadinaa, waa lagugu aadinaa. Xitaa nalalka guriga caadiga ee Ingiriiska loogu talagalay naguma filla. Waxa inaan daawanaan rabnaa anag ee naga dhaadhacaan. Haa, laakiin mid ogow, gabadha haba kugu dheganaataba waa fahmay. Haddii dadkii isma dhaanta iyo dhashooda la noqdo, because hadda fiiri maanta Farta Xaaji meegaan la qaadan karaa, abtigaysada meel baan la qaadan, meeg baan la qaadan karaa, laakiin dad nolol wadaagay ani ma qabo inay halkan isla soo fadhiistaan, ma qabo. Haddii aan soo fadhiistana ninka intuu isoo waco i dhihi karaa waa kuu xiisay, bal horta aan ku arko. Anigoo dhahay ustaadka hala dhaafan waa soo noqon karaa. Maxaa diidaya?
Waa another level, haye. Sheekadu waa another level.
Ustaadka shalay waa ku wada qaldanay, raali geliyo. Annagaa dhaheeno, anaa dhihi lahaaba. Ha Laakiin ereyga isku mid ma aha. Nin wax yar waa leeyahay, wax weynna waa leeyahay. Gabar maaha haddii 3 bilo 4 bilo ee nin arkin, automatic meesha madaxaa aragtaa dumar ka soo baxo, fooshaa aragtay maraan meeshoodina haddana way ku laabtaan. Bahalka xumaaya saa ugu soo fariisanaysa, ugu soo fariisanaysa, jabta qabo. Yacni ha i dhihin meeshaan way ku weyneed, ha i dhihin dhibaatada waa safaaradaha dunsan, safaaradaha dunsan. Runta ha la isku sheego. Ha midda labaad, ani biriq inuu af dheeraada ma jecli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadduu nin marwo noqonayo, biriqaa noqon lahaa. Marwada guriga akhlaaq inay ku joogto loo baahan yahay waa biriq. Ha waxa aan saaban kuugu dhalayaa oo aan kaaga aamusanahay oo anigoo neeftuuraya iga seexanaysaa habeen kasto, haddana af Soomaali maa iigu dare, af Soomaali maa iigu dare. Waa diida tan. Abtigay horta waa wada kaftanne. Abti, soo dhawow.
Haniyeta, abti waa ku salaamaya horta.
Allaale iyo marka arkayna saa ugu baxa jecel wallah.
Abti horta hal midaan kuu sheegaya.
Ha.
Aniga gabadha hadda caawa markaan guursado, horta runtii inta badan raggu isku mid maaha. Rag baa gabadha sanad la socda, 2 sano la socda, la saaxiiba. Waxaaba laga yaabaa qaarkood Yurub hadda dhaqanka ka jira inayba tidhaahdo inayba isku dhammaadaan baa dhici karto, gadaal iska mehersadaan qaarkood. Way dhacdaa. Aniga qof diin ku dhashay baan ahay. Runtii gabadha ugu badan 3 biloodba lama socdo ka badan. Gabadha waxaan jeclahay intaana isku dhammaan inaan mehersado. Waa mehersado soo maaha gabadhii. Gabadhan caawa haddaysan ifarax gelin, bil iguma qaadanayso. Maxaa furitaanka maxaa loo baneeyey? Ilaaha baneeyey. Haddaana ka helin waa ka tegaya. Laakiin Raxanweyn waxay tidhi kafade kaana faanfaane berito maca macnaha gabadhan intaan 2 sano ama hal sano la jiifo, markii ay soo tuurto ama aniga aan tuuro ma caayayo. Runtii waana u badan yihiin Soomaalidu. Dee runta marka laga hadlo, shalayba waa macaanaa oo waa ficnaabaad lahayd, laakiin maanta maxaad waayahay u caayaysaa? Su'aasha koobaad, qofkaan wuu tegi karaa. Fiiri, ninkaa tegi kara ama naagtaa ku nici karta ama ninkaaba ku nici karaba. Marka social mediaha anoon ka faanin, been kuu sheegi maayo, gabadha aan gacan ku dhigo, haddii xataa aan ka tago xasuus baan ku reebaa aniga. Mana kuu faanayo oo wallaahaya iyo bilaahi iyo tallaa inaan been kuu sheegin. Dhan walbaan ku yidhi, dhan walba. Ma fahamta horta? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhan walba ilaha ii dhammaystiray. Waxaan sii dheeraa ragga aniga weliba romaatignimo, jacaylka noloshiisa, si gabadha nolosha loola wadaago, afka wax loogu gelgeliyo, ma fahamta, oo romantiga iyo jacaylka looga keensado baan ragga Soomaaliyeed sii dheera aniga weliba. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga adu maanta waa kaftanay. Hadda waxaan haystaa aniga, been kuu sheegi maaye, noloshayda mid qaali ku ah. Fiiri, hadda caawa waxaan ku leeyahay noloshayda mid qaali ku ah, beri waa kala tegi karnaa. Ma aha inaan caayo ama inay caaydo. Gabadhu hadday akhlaaq leedahay, nin wax soo dhex mareen ama ninku uu akhlaaq leeyahay, in inta social media laisugu soo fadhiisto laiscaayo sharaf maaha, waa runta. Laakiin haddii lagu soo doonto waxbaad iska celinaysaa, adigana waa iska celinaya. Qofna waa samraa, qofna waxbuu iska celiyaa, ma fahantay? Marka aniga hadda waxaan hayaa afar dhaan baan hayaa, mid afar dhaan leh oo garabka aan ku qaadanayo, xeebtaan saa u ciyaarsiin kar. Fiiri, marka xeebta aan geeyo anaa kor u qaata gebigeedaba, kabaha inta ka siibo. Been kuu sheegi maayo. Waa Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa e donna donna e donna donna e piccolo piccolo speciale.
Abti, waayeelnimo ma isku jeclaateen? Iyada isla tihiin.
Gabadhaan qaba iyo adiga adaa weyn da ahaan. Abti, haddaan kula hadlayo kaamiradan kuusoo fariisin karaa.
War jecel kartayda caashaqa soo
Abti, ilaahay xaruur buu siiyey, afar bay dhashay, yaraan bay ku dhashay. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaamirada marka soo fariisato naagta dhabanadeedaa la fiiriyaa. Da ahaan adaa ka weyn, abti.
Aniga?
Haniyeta.
Ma islaanta cilaanka saarneyd maalin hore aa keenaysa ani ka weyna?
Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay social media. War soo qora, waryaaya.
Sida aad hoostaada ayaa indhahaagana ay faraweersan noqdeen, wallaahi.
War soo qora. Ikaadi, ikaadi. Gabadhaan abtigu u ahay Haniyeta iyo Sahra Siman, war soo qora. Waad ogtihiin reer Copenhagenow, Sahrana waa taqaaniin, dadka Ingiriiska joogana waa taqaaniin Haniyete.
Wallaahi farta xaaje, Ilaahay raxmaanka ku dhaar, hal midaan kuu sheega, maanta qabeesaa igu waajibo haddii xaaska gabadha hadda aa guursatay ee ani iga weyn iga yaraato, wallaahi bilaahi qabeesaa igu waajibo.
Fiiri, waxaa jira aniga hadda fiiri, soo kulama hadlaayo. Aniga hadda markaan lifeka ku jiro oo kaamirada furto iyo dadka ay arkay, waxay dhahaan: "Mukhtaarow, kaamirada lifeka markaad fadhidid nin weynaa lagu qabaa, markii aad kula joognana magaaladana kaamirada waxay kaa dhigaysaa wax kale bay kaa dhigaysaa." Wallahi inaana been kuu sheegin, wallahi waa dhaartee. Gabadha aan qabo adiga markaan Haniyataa dhabankaaga fiirshay, dhafooradaada fiiri, dhafooradaada markaan fiirshay iyo gabadhaan qabo ugaraan 10 years waa ka weynta.
Soo fariisi.
Maya, maya, farta sug sug, yaan lasoo
Ukaadi, fartay, waxaan kuu sheegayaa.
Naga mudan tahay.